Sabab u samayna Jeceel iyo fawdo iyo waxyaabahaasoo kuleej kala tegayaan.
Taliya.
War jeceel maa loo baahan yahay? Waxbarasho ayaa loo baahan yahay. Balaag listigan ku daraa si weligiisba aan loo daynin. Ishraayk, waryaadiga dhegeys, gabadhaa jecesha hal daqiiqa xataa meeshaan ma kugu soo booqatay? Ii sheeg, aabbaha keliya ku yimid. Maxaad ku falaysaa qof aanan ku jeclan? Maxaad ugu dabararaysaa maanta dhan? Waraa Shankar, ninkan faraha ka qaada, isaga tag, okay? Aniga asiga nuskendaa.
Maya taliya, sidaasaa dhin, waa ku baryaa.
Raaligelin haddii aad rabto, wiilka oo feeraha ka tumay kaas lee soo raaligeli, aniga ha ii sheegin. Waryaa, adigana soco, shaqadaada qabso.
Taliya, waa ku baryaa hal mar oo keliya.
Waryaaqa adiga ey, danahaaga raacaan ku dhahay waalne.
Maxaa kugu dhacay yaaqi? Inakeen waa bixina gurigiina adinaa.
Asagoo la soo deen miyaa meeshaan ka tagnaane? Si wada jir ayaan u bixinaa marka la soo daayo.
Shankaroo, taliyaha kula hadlo, wuxuu ku dhahay wiilkayga biri subaxdii waa la soo deynaa, dhibna ma gaaray, nabad yaaq, gurigiina adinaa.
Maya, sidaas maahan. Wejigiisa uma jeedinne, gaajo ayaa haas, raashin haddaa weli ma uusan cunin. Marka sideen ugu taganaana? Ilaa laga soo dayaan meeshaan kama tegay. Hal mid ii samee, adigu waa inaad iska baxdaa, anigan meeshaan ayaan joogayaa. Asaga beri subaxdii markii la soo daayay si wada jir ayaan guriga u imaanaynaa. Marka welwel iska saar adiga, anigaa kula hadla, bax orod, maxaad sugaysaa?
War Shankaroo, maxaa ku helay? Saaka ilaa hadda meeshaan maa joogtaa? Berritoolan kuu soo daynaa, soo kuma dhin cunugaaga. Maxaa ku helay adiga oo la taagantaha meesha? Waryaa, war odagaan cunugiisa igaga soo deeye, waay wareeriye.
Hay, adiga muwaalan tahay? Dagaalka maxaad u gashayna? See wax kaa yihiin? Nimankana way kaa badnaayeene, inteese wax kaa gaareen?
Iska dhaaf dhibaato mala. Ninkaas adigu kuu gafa maalinkaas waxayba ahayd ninkaas nolosha inaan dhaafiyo, wuu iga badbaaday. Adiga dartaasa wax walba uma samayn karo. Jecelkaada dartiisa ayaan u sameeyey dagaalkaas.
Jecel ah?
Gaytri, igu wacno qoftaas, please, hal mar. Fadlan no, hal mar u baaq. Ha taabo.
Saaxiiba, fiirino.
Iga daayaaq.
Yaqi, way diidano, ma qasbaa maxaa?
Waa beenteeda igu ciyaaraysaa. Way i jeceshaa Anita. Ah, watan Anita, Anita, please, wax yar ifaan. Hal mar, hal maraan kula hadla Anita. Maxaa waxaan dhan u samaynaysaa? Soo ima jeclid Anita? Jecelkayga miyaad been ka sheegaysaa? Waxaan dhan waa ciyaar sama.
Waridaayaan ku dhahay, maxaa kaa qaldan? Ii sheeg, maxaase ka hadlaysaa?
Anita, hal mar oo keliya ifaan.
Isida macnaha jecelka ii sheeg muxuu yahay? Aqoon buu mali aniga mii qasbaysaa aan ku dhahay? Iga daa waxaad iga daba wadiniyo.
Anita, kale, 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 anaa wax walba ku fahansiinaya. Anita, hal maalin xataa miyaadan i dareemin aniga? Maxay ku dhacdaa taas? Ha soo hadda ka hor aniga dartay uma qoslin Anita. Midda kale, gacanteeda ayaad qabsatay.
War isida.
Habna waad i siisay. Intaasoo dhan jacaylkaa ma helmay Anita?
Jecel ma i tiri? War heedha, gacan aan kaa qabtay, hab aan ku siiyey, haddayba jecel yihiin aniga saaxiibtinimo ayay xaggayga ka yihiin aan ku dhahay. Igama aan jecel. Teeda kaleta maxaad ii qaban kartaa aniga? War waxaad qabsato malahan ku dhahay, waad tugsataa gacantiina horsato, wax yar kaaga dhiman yihiin.
Anita, waa ku baryaa.
Waxaad aniga ii qaban karta ma ii sheegi kartaa? Jecel haddii aad u malaysa dhedhelinoy, aniga dhedhel uma aqaan. Teeda kale, anoo indhoolaan laamiga hal mar haddaa ii goysiisay.
Anita, yaqa ifahan. Maxaad ku hadlaysaa Anita?
Isii daaya ku dhahay. War ku gartay weligay intaan ku imaado miyaan ku dhahay abow aniga waa ku jeclaa mise waan kaa helay?
Anita, kaala yaqay, waad ii xanaaqsantaa kowdhe. Iga cadgoos, i garaac, waxaad doonta ku samee, laakiinse jacaylkayga beenaa ka sheegin Anita.
War doqoyo, qofka xanaaqsan waa adiga, aniga maahi. Jacaylkii waxyaalaha ka hadlaysaan ku dhahay dhinacayga la mar. Haddaaba adiga noocaaga aan qaabil gabdhaha sharaftooda iyo sumcaddooda ayaan meel oga dhacayaan ku dhahay. Tukulushiyow, intee ku geyna inay nabadgeliso ayaa kuu fiican. Iska daayaan ku dhahay, aniga kuma jeclaan lahay nolosheeda inta ka dhiman kugumana qaldoomayo.
Anita, waxaad doonto waad ku tilmaami kartaa, laakiin Anita, waa xaqiiq inaan ku jeclaa, please.
Iga reebta, waa iga Weli sii daa.
Lugaada yeelaysaa Anita. Weli sii daay Anita, jacaylkayga beenin Anita, waa ku baryaa, Anita.
Iga Idinkaa niman iga ceshta ninkaan.
Saaxiibkay Amar, Amarow, ma dhacdi?
ಒತ್ತಿಲ್ಲದ ಹೊತ್ತು ತುತ್ತಿಲ್ಲದೆ ನಿಂತು ಕಾದಿದ್ದೆ ನಿನಗಾಗಿ ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ ಆಣೆಯ ಇಟ್ಟು ಭಾಷೆಯ ಕೊಟ್ಟು ಹಿಂದಿಂದೆ ಬಂದಿದ್ದು ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ. ಪ್ರೀತಿಲಿ ಮಾರೋದೊಸದೇನು ಅಲ್ಲ, ಹುಡುಗಿರು ಹಿಂಗೇನೆ ಅಂತಾರೆ ಎಲ್ಲ. ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ ಎಲ್ಲರ ಹಾಗೆ ನೀನಂತೂ ಅಲ್ಲ, ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವೆನ ಇನ್ನ. ಹೇಳು ಯಾಕೆ ಹೇಳು ಯಾಕೆ.
Ani.
Hee aabo.
Wiilkan saaxiibkaa soo mayn dibadda maxuu taagaa soo gelino?
Kan Saaxiibkay maahana kudha aabo, jecel jecel iyo wax baasoo ka hadlaa madluun oo iska dhigoya, waa beentiisa, waa ku baryaa. Booliska wac ninkanna agtiisa haba iga soo gadhaweyn.
Yaqa aabbaha wacaa naga daano.
Sheekada ma fahmin ani.
Ninkayga booliiska ha wicino, wiilkan wiil fiican oo ogyahay. Gabadha ayada iska xanaaqsanaa u malaynaa, wiilka orod u taga soo qancino. Oh.
Mahadsanid boqoradayda, mahadsanid. Hallo, hallo, adigaan kula hadlaa. Yaq kaale, wax walba Anita ayaa iga daba geysay, waana ka dharagsanahay sheekadaada. Aniga waan la socdaa runaanti. Jaceylkaagana kolleejka iyo iskoolka ayuuba ka soo bilowday. Jaceyl sidiisa bannaan iskoolka iyo kolleejka loo ka bilowda mayno, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagula ogyahay. Hadda adiga waad yar tahay, wax ma fahmi kartid. Markaad wax fahanto ayaad wax walba kala ogaanaysaa, laakiin maalmo kadib adaaba wax fahmi doonta. Iska bax. Tan kale, waalidiintaadana gurigay kugu sugaayaan, qoraxday kugu
Adeer, marba jecel hadduu kullejka kugu galo wax jira.
Ma qaylis?
Waxaan hadda fahmi waaye, ma doonayo waqti kale inaan fahmo jeceyl waalan.
Yeah. Excuse me. Isku day hadaladayda inaad fahanto. Wiil yar ayaa tahay weli waqti.
Gabadhaada waxaan u daba socdaa jeceyl dartiis, adigana ima fahmaysid sabab. Dadka noocaadoo kale ah jacaylka sidiisaba waxay ka aaminsan yihiin inuu qalad yahay, mana qaldana, waa saxan yahay jacaylka. Waxaad isku malaysaa inaad saxantaa, laakiin ma saxnid. Haddii uu kuu joogi lahaa wiil anigoo kale, jacaylka micnihiisa uu fahmi lahayd. Adiga aabbaa tahay, waad baxdaa, raashinka oo keliya ayaad guriga keentaa iyo wixii la cuni lahaa, laakiin jacaylka micnihiisa ma fahansanin. Aniga ayaa fahansan. Anitana waan jeclay, weligeena kama maarmayo.
Isdeji, cool down.
Maxaan isdejiyaa, Anita?
Isdeji wiilkayga, hay ceebeen. Dadkoo dhan ay soo bixin meesha xaafadayda waaye, dadkoo dhan caan ayaan ka ahay, warar hay gelin.
Anita!
War adiga mawaalantaad oskad wala kalm xog miyaa nagu soo gelaysaa adiga mawaalantaad? Isdeji oo keliya anaga wax fahansiiyeen.
Aabo, noocan miyaad ii tuugaysaa? Ii wac booliska.
Hallow, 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 ninka jeceelka aa ku guul daraystay, aniga xitaa kulmadaan nahay. Booliiska hadda labadayna weyna saldhigayna geenaya, kadibna wayna soo garaacayaan. Balse jecelka sidaas ma nagu daynayo, wuu ku sii saa'idaa. Anagana ad adeeg ayaan ka sii qaadaynaa, middaas ha ilaabin.
Waryaa, maxaad isku dayaysaa?
May, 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 saaxib, tali caadi waay. Saaxib, hal midaan ku hayaano, qabso, qabso yaa, qabso, qabso. Ha. Tali, xabsiga ma la hela bajaqyaala yaaqay?
Waryaa, maxay taa waxaa ku hadlayso? Xabsi maa bajaq laga helaa? Ii jooji gaariga aan kuwan dhakaa ku tume.
Hayihe.
Soo degta.
Fiiriya, taliya wuxuu samaynaya.
Waryaa, soo degta.
Nin fiican ku ogaay.
Soo degta.
Diyaar waa soo deg wanaa sugiyaa.
Jecel dartiis, jecel dartiis ayaan idiin fasaxaya maanta, ogaada. Abaalkaasna waxaa loo baahanyaa mar walba inaad soo xasuustaan, anigana aad ii haysaan. May fahanteen? Haddana fasaxatiin.
Artali.
War naga aamus, dadkan jecel ahaayana wadiniyo tuugumaana.
Anita, waan ogaa inaad dib igu soo noqonayso, laakiin maxaad arrinkaas u samaysay?
Waad ogtahay aniga inaan ku jeclaa Anita oo marnaba aan kaa maarmin. Mar dambe niyadda iga jabin, Anita.
Hey, Hey.
Anita. Hey.
See wax ka yihiin yaa
See ha.
ಏಳೇಳು ಜನುಮಾನ ನಂಬಲ್ಲ ನಾನು, ನನಗಾಗಿ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಹುಟ್ಟಲ್ಲ ನೀನು. ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ? ಕೊನೆ ಉಸಿರ ಆಸೆ ಕೇಳಿದರೆ ನನ್ನ ನೀನೇ ಬೇಕೆನ್ನುವೆ ನಾ ಇನ್ನ. ಏಳು ಯಾಕೆ, ಏಳು ಯಾಕೆ?
Awkiil socda.
Gacanta, gacanta. Okay.
Saaxiib, gabdhaha sidoodaba ma wanaagsan.
Ha, runtaada way, gabdhahoo dhan ayaga ma wanaagsan.
Laakiin Saaxiibaday kuma jirta gabdhahaasna.
Sabab maxay ugu samaysaa? Waayahay.
Haa.
Haye.
Jacaylka sidiisaba ma qiimeeyaan, saaxiibo.
Beentaada maaha.
Saaxiibaday aadaan u jeclahay, ilaa haddana waa i fahmi laadahay, gacanta xataa waa soo goy karaa.
Okay.
Dhowaan waa la guursan rabaa, saaxiibo, marna guuray gelaysa qofta. Jacayl laguma aamini karo, khiyaanadayba daris leeyihiin gabdhaha.
Jecelkana maba qiimeeyaan, way ka soo horjeedaan dad xun.
Laakiin Jacaylkayga saasoo kale maa, jacaylkayga waa run, saaxiib.
Maxaa jira? Waa saxan.
Aniga jacayl run ayay hooyo, hoo saaxiib.
Ah, runtaada waaye, been maaha.
Saaxiib, gabdhaha sidoodaba waa sida cimiladii oo kale, way isbedbedelayaan, ma lagu kalsoonaan kara. Laakiin wiilasha annaga camal ah hawadaan la sheekaysanaa saacad walba. Waxaan jecelnaa roobka inuu iska yimaado, annagoo sheekaysahayno saaxiibaddan garabka ka haysanaa. Laakiin saaxiib, ma fahmaan dumarka sidaas. Saaxiib, haweenka maba kala jecla wiil hadduu jecel yahay, ma soo dhowaystaan, way ka sii cararaan.
Habeentaada maaha, laakiin mid oga waa ku dhow, wiilasha mar kasta way isla joogaan, sanad walbana way isku imaadaan, si farxad qaadaan, ma kala tagayaan, waa ay isjecel yihiin. Laakiin annaga waxaan leenaha mataqaana
Jacaylka fursad yaan la siinin.
Adeer, adeer, banaanka u soo bax.
Waryaa. Sodogay xishmaysee waaye, si deganaan oo la hadalno.
Haye, adiga sodogaaga raallaa, saaxiibkayga hadda si wanaagsan ula caloosha urisana adiga.
Caliim, dhegeyso, sodogay bannaanka hadduu yimaado xoogaa xushmayno.
Haye diya, adeer, banaanka u soo bax, wiilkan la kulan.
Duqo kala halkan imow.
Soo bax.
Guurka gabadhaada ayaan ka wada hadlaynaa. Wiilka sodogaad nu qarabtaa hortaada taagan.
Tufaaxa rabnaa, tufaax noo
Tufaaxii keenkuiisa u yeelday. Tufaax waa dhammaaday, ciddaan mug horay guurtay. Tufaaxna waa kaaga dhammaatay, cawaday kuga egta ama beriga waxay ahaataba.
Anita! Go! Anita! Anita! Anita!
ಹೇಳು ಯಾಕೆ?
Qof sidaadoo kale haddaan heli lahaa, waxaanoo dhan waan iska dhaafi lahaa. Tan kale, wiilasha hadda jira jacaylku waxba kama yaqaanaan, maxaa yeelay midkii aan habeenkii la seexdo subaxi ayaan magaciisa iyo meeshuu iga soo gala weydiinaya, sidaasay taa haddana ma xasuusanayo. Fiiri, ilaa iyo hadda ayada ayaad sugaysaa. Wiil aad u wanaagsan ayaa tahay, balse qoftaas haddii aad niyadda ku hayso, wax hor u socda ma samaynaysid weliga. Meeshaanaad fadhinaysaa, niyaddaada ka saar, noloshaadana hore u wado. Arrinkaana adiga oo keliya ayaan kula wadaagay.
Waa soo baxday, waa soo baxday. La la la, haddana waa imaade. Abubu, qofta caadi maahan be saane. Xaafadeed dhan waa shidiin, nalaa gadaaran, hoosaa gadaran, waa dhan waa shushuumaysaa gadaalna. Waxaana caadi maaya akhay, waa kala kacsantahay. Tan hal haween la dila seexlaamo horanka caatowlaay seewe.
Wasaq madow badan kaanadi abeel.
Wax walba u dhacdaa sabab ee waryaa. Qoftan waa naga fasaxday. Waxaa iska dhigas nin liwaax liwaaxa male. Wax aad tahay malahan. Waxay ahaata bana waa ku khasaarni.
Bes waay agtaa ma uu joogeen sacdaan waxay laga bilaabo.
Qofta filin camal maa u fiirsanaysa yaaqi, maxaa u sheegtay? Waaba iska baxday iyadoo waxba noo sheegini.
Hallo.
Maya, wiilkayga aabbaha ka walwalin, sababtoo ah waa fiican yahay, xaaladiisana dhagdhagu waaye. Waxaanoo dhan adiga daraadda ayay ku soo gaarin ku dhaha aabbaha barelis waa tiktoorkana isagaa sidaas anaga noo sheegay. Siduu kaaga walwalayo niyadda kuga haya, hal maraa maskaxda dhiig ku furan, markaasaa lugii gacan dhaceen. Laakiin adiga waxaanoo dhan waa laga ajaaraa. Aniga kafeeyaanta soo qabana waa soo laabaha.
Aabe, ha, aabe.
Bukaanka familkiisa maata oo daawooyinkaas ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku keentaa.
Intee u socotaane? Oo gudaha ma galis mudana mashquul waaya.
Mashquul waa istaag halkaaga, maxaa kaa qaldan walaalo? Adiga waalina weynna waa
Nahede, fiirihe.
Waryaa moosa.
Istaag, istaag yaaqe, istaag.
Mudane, mudane, aabo.
Mudan, waxaan rabaa inaan kuu shaqeeyo adoo raalliya.
Zakred Bina Boch.
Saaxiibkayga Shankarow, adiga caadi matida ku dhan, nin waalana matid, nin fayooba taa, sababtoo aqligan haddii aadan keenin lahayn wiilkayga qof fiican ma naqaleen, xaalad xunoo ku jiri lahaa. Ninka jeceelaa waalaal dhahaa, laakiin jecel aabbanimaa waale. Haddii aadan aqligan samayn lahayn aan ku dhaha weligiis xaaladaasuu ku dhex jiri lahaa, mana soo laaban lahayn.
Saaxiibkayga kaale, hadda kahor soo kuma dhin maalin maalmaha ka mid ah qofka bini'aadamka farxad waa uu helaya, hadeertana waa ujeedaa anaga farxad ayaan helnay. Mar walbana waxaan diyaar u ahay wiilkayga inaan farxad aan siiyo. Hadda kadibna garabkiisa ayaan taagnaanaya, waan ujeedaa hadeertana aniga jiro ima hayso. Asagana waxaan ka rabaa booska aniga aan rabo inuu ka soo baxo. Anigan wax kale hadeertan uma nooli, waxaan u noolahay wiilkayga lacag inuu tacbado. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan doonayaa hadallada uu ku hadlaya aniga gacanteeda inaan ku qoro, waana dhici doontaa maxkamadda hadal walba uu ku hadlaya aniga ayaa u qorayo.
Raalli noqo walaal. Haye.
Wiilkay muuqaaga aad ayuu u qurxoon yahay run ahaantii.
Isdiiwaan geliya aabe, waxaan ugu shaqeeyaa fishuunaad. Kiiskii ugu horreeyay ayaan bilaabi rabaa, adiga qor marka aabe.
War soco, war hor qabaayaan ku dhah. Iga aamu tayo qab areeya geliya gaariga.
Tali sidee kaa noqotay?
Xayawaankan soo ma
Yaa tali, maxaan sameeyay aniga?
Kaale, maxaa saan u samaysay? Sheeg dhaqayo xunka. Weligaa ma farxaysid inkaarteeda qolka adduunka ciriiriyaa ku dareemaysaa.
Xaaskayga asameynaya kadaa kadaa yaa akhay, see waa akhay ma dilaysaa adiga, see kaa noqotay? Wiilkayga gabadheeda khalad ayay gashay, khaladka ay gashay ma taqaanaane.
Adiga ayay ku jeclaatay, doqon ayaa tahay.
Sande.
Ukaadi, ukaadi yaa akhay, aniga ayaa la hadlay, sidee ka noqotay? Wax walboo maanta gabadheeda ku dhacay adiga ayaa u soobee, nacasiyow. Kaale, haddaadan jeclaa leen wax maanta ku dhacay kumaysan dhici leen. Sidaas maxaad ugu samaysay? Ii sheeg waryaa nacasiyow, maxaad ugu samaysay? Nacas ayaa tahay. Kaale, adii jecelkaaga ay ogolaan weysay ma gubsanaysaa, nacasiyow? Yaa ku dheh, yaa ku dheh gabadheeda kubso? Waryaa, nacas ayaa tahay, bastard xayawaanka dulyaa tahay. Waryaa, gabar maku dhalan miyaa markaa?
Asxaabi, jaraa'idka ma akhristeen?
Nabad le ma jiro.
Waa la xiraan ku dhahay, booliiska gacanta ku dhigay.
Dhaaro.
Haddana warkaasi waxa uu noqday mid sax ah.
Hindida muslimiinta mug kasta waa lagu taagayaan, waaba yaabana.
Ragga noocaas oo kale in la dilayay ku habboon.
Ninkaasi wuxuu ahaa mid shabeelnaagood ah. Gabadhii masaakiinta ahaydna hadda kooma ayay ku jirtaa.
Marriba haddii tiraahda maxooga nafta miyuu ka siiya muwalaa ninka?
Gabadhaas wejigeeda dadka ma aysan horgey karin. Waxyaabo qaldan ayuu ninkaas ku sameeyey. Waa ay diidda oo keliya. Wariya dhammaantii, gabadhaas cadaaladay u baahan tahay. Ninkii waxaas ku sameeyey cadaaladda waa in la hor keenaa. Wuxuu ku sameeyey wax ka daran waa in lagu sameeya si gabar masaakiina maalin dambe aan loo dhibaateyn. Tusaale u noqonaysaa dadka xunxun oo dhan. Bulshadaa la hor keenaa, waa la ceebeena, dharkana laga jejeexa. Sida aad la wada socotaanba, Shankar iyo Rameesh dembiilayaal hore ayay ahaayeen. Sidaasoo kale ninka Aman lagu magacaabo waa dembiile kale, maxaa yeele gabadha Aniitaa la yidhaahdo ayuu dhibaato u geystay. Dhibaato uguma simina, kow ayuu ka siiyey gabadhii masaakiinta ahayd. Waa in looga aargudaa ninka.
Nijaas yow nijaas kala jiray, gabar masaakiina miyaad kow ka siinaysaa?
Nooca oo kalea xabsiga iska keena. Ani gabadheeda in la xoogaya wax loo qaban waayo, kabacdi ninkaana waa soo qawaaya intaynoo keenaya inaa kow ka sii leewaay maahina, wax kale aan u samayn karo malahan.
Ninka horta goorta noogu jira guud ah aan isbahaysanay, kadibna goosahan ka daadinay. Nooca oo kale waa la yaqaana sida loo galo hilbaha beenaha.
ಒಂದು ಊರಲಿ ಕೊನೆ ಬೀದಿಲಿ ಇದ್ಲು ಒಬ್ಬಳು ಮುದ್ದು ದೇವತೆ. ಅವಳ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಧೂಳನ್ನ ವಿಭೂತಿ ಅಂದ್ಕೊಂಡು ಹಣೆಗೆ ಹಚ್ಕೋತಿದ್ದೆ. ಅವಳು ನಗ್ಬಿಟ್ರೆ ದೇವಸ್ಥಾನದ ಗಂಟೆನೆ ಹೊಡೆದಂಗೆ ಕೈ ಮುಕ್ಕೊಂಡು ನಿಂತ್ಕೋತಿದ್ದೆ. ಅವಳೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ದೇವತೆ ಅನಿತಾ, ಓ ಅನಿತಾ, ಅನಿತಾ, ಓ ಅನಿತಾ. ಒಂದು ಊರಲಿ ಕೊನೆ ಬೀದಿಲಿ ಇದ್ಲು ಒಬ್ಬಳು ಮುದ್ದು ದೇವತೆ.
Stream Next.
Waxna mideeyaa helnay.
Stream Next waa app TV-gaaga iyo teleefonkaaga labadaba aad ku daawan kartid. Waqtigaa rabtidna waa istaajisan kartaa, waqtigaa rabtidna waa sii deysan kartaa. Stream Next wuxuu ugu duwan yahay TV-yada kale, meel walba aa adduunka dacladiis ka joogto waa ka daawan kartaa.
Alla waa ku faa'iiday Stream Next. Uma baahnid dish, uma baahnid ateeno. Filimka shalay soo baxay maanta daawanaysaa, weliba asagoo af Soomaali ah. Stream Next. Next. Next.
ಅವಳು ನೋಡೋ ಸ್ಟೈಲು ನನ್ನ heart file, current ಹೊಡ್ದಂಗ್ ಹೊಡೆದ್ ಬಿಟ್ಲು ಕಣೋ. ನೋಡಕ್ಕೆರಡು ಕಣ್ಣು ಸಾಲದಪ್ಪ ಇನ್ನು, ಹೋಲಿಕೆಗೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ಕಣೋ. ಅವಳ ಮೇಲೆ ದೃಷ್ಟಿ ತಾಗದಂಗೆ, ಇಳಿಯ ತೆಗೆದೆ ಕಣ್ಣು ಬೀಳದಂಗೆ, ಭೂಮಿ ಸುತ್ತೋದ ಮರ್ತೃನು ನಾನವಳ ಹಿಂದೆನೆ ಸುತ್ತಾನೆ ಇದ್ದೆ ಕಣೋ. ನನ್ನ ಐಸೆಲ್ಲ ಅವಳಿಗಾಗಿ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಮಾಡಂತ ಮಾದಪ್ಪನ್ ಬೇಡ್ದೆ ಕಣೋ.
ಅಂತ ಹೇಳ್ದೋರ್ ಯಾರು? ದೇವರೊಬ್ಬ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಮ್ಯಾನ್ ಕಣೋ. ಪ್ರೀತಿ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿ ಮೇಲೆ ಕುಂತೋ ನೋಡಿ, ಕರ್ಕಸಿನೇ ಇಲ್ದೋನು ಕಣೋ. ಎದೆಯ ಬಗೆದು ನಾ ಹೇಗೆ ತೋರಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಕೆಜಿಲ್ನ ಹೇಗೆ ಅಳೆಯಲಿ? ಯಾರೋ ಹಿಸ್ಟ್ರಿನ ಬರ್ದೋರು, ಪುಸ್ತಕನ ಓದ್ದೋರು ಬಂದಿಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡ್ರಪ್ಪ. ಪ್ರೀತಿ ಹಂಗಂತ ಹಿಂಗಂತ ಪಿಕ್ಚರ್ನ ತೆಗೆದೋರು ಪ್ರೀತಿಲಿ ಬಿದ್ ನೋಡ್ರಪ್ಪ. ಬಾರಲ್ ಕುಂತ್ಕೊಂಡ್ ಕುಡ್ದಂಗಲ್ರಪ್ಪ. ಅನಿತಾ, ಓ ಅನಿತಾ, ಅನಿತಾ, ಓ ಅನಿತಾ. ಒಂದು ಊರಲಿ ಕೊನೆ ಬೀದಿಲಿ ಇದ್ಲು ಒಬ್ಬಳು ಮುದ್ದು ದೇವತೆ.
Wiilkayga, adiga soo ma jeclin abukaato inaad noqoto? Hadda kadib ha ka cabsanin, aniga ayaa abukaato kugu noqonaya. Gabadheeda waxaad u imaad amarna aragti soo maaha? Soo baxna keen. Kaale halkan soo fadhiiso, qabso. Oh, roobaad oge kani qabso. Gabadhee, run ahaantii waa markii ugu horreysay saldhigga booliska qof aan ku booqdo. Weligeen ismaanan dhihin wiilkaaga ayaad xabsiga ku booqanaysaa. Run ahaantii wiilkayga waxaan u rajayn jiray mustaqbal wanaagsan, asagana waxaan u rajaynayay horumar inuu gaaro. Sidoo kale waxaan rabay abukaato inuu noqdo, dadka masaakiinta xaqooda inuu u soo dhiciyo, laakiin asagaabaa deertaan xabsi la geeyey. Weligiisna wadda qaldan ma uusan qaadin. Xitaa hal mar xataa kuma fikrin aniga wadda qaldan inuu qaadayo wiilkayga. Uma cabsanin xitaa. Asagana sidoo kale ma uusan cabsanin. Sidoo kale dadka ma uusan dulmi jirin. Laakiin hal mid ayaan ka cabsi jiray, inuu iweydiiyo hooyadiisii inay nooshahay, inay ay geeriyootay. Wax kale maanan ka cabsan jirin gabadheyda. Maantana waa qasab wax walba aniga niyaddeeda ku jiro adiga inaad ogaato, gabadheeda.
Adeer macaan, waan ku fahmi karaa, xanuunkaagana waan dareemayaa, laakiin lagama yaabo Amar aniga dartay in ay wax ugu dhacaan. Waa ballan, adeer macaan, anigaa kuu ballan qaaday Amar looyar weyn oo caan ah in uu noqon doono. I aamin oo keliya, Amar wuu guulaysanayaa, adigana guushiisa waad arki doontaa. Aniga keliya waxaa ii muhiima farxaddaada inaan arko, waanan jeclahay sidaas.
Warbixin baanana siiya, warbixina sii. Wax noo sheegaya.
Idinka kala joogin
Adiga iga raalli noqon hadday macquulta. Inaad cabsatid ma loo baahna. Mar walba aniga ayaa garabkaaga jooga. Lacalla haddii ay dhacdo xataa inaan dhinto, geesinimadaadaad kaashanay wiilkayga.
Fiir qaraaw, xaaladda way xun tahay, sababtoo ah kiiskan shaki ugu jiro, qofka qabanayaan aqaanaa.
Waa markii ugu horreysay Adigana aad i aragto, anigana aan ku arko. Sharaftaada ayaan shaqo kugu siiyey, laakiin maanta waxyaabaha aad ku kacday maahino. Ballan waxaan ku qaaday inaan kuu cafo. Maxishooda waa.
Qaali ayaan ku haystay markaan ku arkaayo. Baawar raqiis inaad tahay se hadda ayaan ogaaday.
Dhegayso wiilyow, kiiskaaga abukaato kuugu dooda ama ku difaac ma kaysan kartaa adig?
Ma haysto mudane, iyo ogolow anigana isku doodo.
Hagaag Fishwandey, howshaada waad bilaaban kartaa fasaxada. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda gerida disha gedka haboon ku gargaaratada.
Aray dheesha dhaaf, maxkamadda la jooga, cudubileys maxaa kugu?
Okay, garsoore, okay. Nin gabar kufsada haddana isku dayay in uu dilo. Gabadhaasna 20 jir ayay ahayd, mudana garsoore. Magaceeduna waa Anita. Sababta taagana waxay tahay jaceyl ayuu u qaaday, ayadana waa ay diiday. Kadib waa wuxuun isku dayay in uu dilo, mudana garsoore.
Anita aniga waan jeclaa, ilaa haddana waan jeclahay. Ma nin waxaa jira gabar uu jecel yahay gacantiisa ku dilaya, isla marhaantaana kufsanaya? Macquul maaha taas. Waan jeclahay gabadhaas. Wuxuusnimadaas marnaba igama suurtowdo. Hadday markhaatiyaal jiraan, maxkamadda ha la hor keeno, dembigeena ha lagu
Markhaati ah? War waaba ilooba amar. War maxaa u malaysa suuq inaad wax ka soo xaddo, markhaatina lagu weynayo meeshaan?
Sheeb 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 sheeb.
Mudana garsoor, 5 sano ka hor dhacdo dhacda aanu laabano. Amar gabadhaas aad iyo aad ayuu u jeclaay run ahaantii, ayadana ma aysan jeclayn. Kadibna wuxuu isku dayey in uu maquuniyo, xoogna wax uga raadiyay. Xataa ilaa gurigeeda ayuu tegey inta khamri ka soo dharagay. Waalidkeedna goobjoog ayay ka ahaayeen meeshaas. Haddii loo baahayana maxkamadda ayay fadhaa.
Barsaa tusli, barsaa tusli, barsaa tusli.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhawa.
Ugu horrayn magacaaga ii sheeg.
Magacayga Barsaadaa la dhahaa.
Barsaad, bravo calayk. Eedaysanahan horteenna taagan hadda ka hor meel ma ku aragtay?
Ninkan baa wejigiisa aniga aan ilaabaya ma ilaabayo. Qaayin waay ninkan, dambiilana waa uu yahay. Gabadheedii hal mar oo keliya ayay diiday, nolosheedana waa uu ku ciyaaray, jecelkiisa maysan rabin. Marka ninkan baa wejigiisa ilaabi karaa? Waa qaayin taliya, waa ku baryaa, hal mar leha laygu fasaxo. Kawaan ka siina.
Booliska ayaan ku dacweynay si gabadheena uu ugaaro, sidaas xitaa uu nooga hari waayo mar walba gurigeena.
Been maaha, si aan ugu badnaa guriga ugu gurna, laakiin waa ku barya, hal mar la fasax. Balan waxaan qaaday kow inaan ku siiyo, hal mar la fasaxaysi jaansiyo.
Waa been.
Gabadheeda nolosheeda ku ciyaaray.
Meeshu waa maxkamad.
Ma cafinay.
Maya.
Isida war, isida, isida dili ninka.
Mudana garsoor, aniga aabba ayaan ahay. Hooyo iyo aabba xanuunkoodana waa aan dareemi karaa run ahaanti. Amar, hadalka ninkan uu sheegaya hal beenna ma ku jiraayo? Ii sheeg.
Waa run, laakiinse waxbaa jiro.
That's my point. Ii qor, afkiisa ayaad ka haysaa, mudana garsoore. Waad iska bixi kartaan idinka, fadhiista meel, please. Garsoore, mudana Amar kiiskan oo keliya dembi ma ku laha. Kiisas fara badan, 5 ilaa 4 gaaraya, ayuu hore u geystay. Askarigii ii oggolow inaan soo saaro mar walba soo xiri jiray, weliba saldhigga ku soo xiri jiray.
Waa u fasaxan tahay.
Magacaagu Fijiyo Kumar soo ma?
Isaga weeye.
Waalidiintan waxyaabaha ay ku hadlayaan ma ku raacsan tahana? Ii sheeg.
Ahey, maxaa yeelay dhowr jeer baa ninkan gurigiisa tegay inuu ka waantoobaan doonayay, waan soo xiray, laakiin waxaa ii muuqataa arrinta tan inuu samaynayo oo dembigan geysanaya. Anaa kaa huba.
Master Amar, ninkan askariga waxyaabaha uu ku hadlaya adiga ma ogashaa?
Ha, laakiinse
That's my point too. Ii qor.
Haa, waa ku salaamay.
Adiga Rugu maanos magaca?
Haa, Ruguga lay dhahaa.
Rugu alias Kabel maano?
Maya, maya, sidaas ma Rugu Kabal alias, sidaasaan leedahay, sidaasayna.
War Oscar, waxyaabaha aan ku weydiiyo oo keliya iga jawaab.
Diyaar waa, laakiin aan magacayga in lagu ciyaara diidanaano, bulshada magaca ku dhex leeyahay, ma fahante?
Magac la iga dheh, kaftan ayaa iga heed. Okay, waxaan ku weydiinaa Amar, xiriir miyaa idinka dhexeeya labadiina? Ii sheeg.
Maya, maya, ku sheegay aniga ninkaana xiriir nagama dhexeeyaan ku dhahay. Aniitaa jecelkeeda waa uu ku walnaa, anigana hal maalna Aniitaa la hadlay sidoo ii gala adiga yaabay oo korkaygo dhan waa ay jajaban yihiin aan ku dhahay. Meel ii fiyo habay raatay ma jirto, madax xitaa dhalaal lagaga dhuftay, meel ii fiyo habay raatay ma jirto. Ninkan qaa'in waaya ku dhahay, gabadhaasna inuu xoogay wayba iska caddahay.
Sidoo ii galay qof uu u galaa bayratay ma jirto.
Marka hore ayadaan dilaya, kadibna.
Haa, afkiisa ka maqlo, wuxuu dhahay ayadaa kow ka soo siihaa, anigana markaas dhulka jiifaan ku Yaana la sii dayna, kawa laga siiyo.
Okay. Bes.
Yaan la sii daynayna, Kawa laga siiyo.
Booskaaga ku noqo. Yalla. Fasaxata Master Amar, markhaatigan saddexaad waxa uu sheegaya ma ku qanacsan tahay?
Yaaqay abukaata, kiiska aad ka hadlaysa iyo kiiska gabadhan isma laha. Nimankan ayagoo qamri isticmaalayaan u tegay, kadibna waa aan garaac, waa intaasoo keliya. Waxbay ilaa ay maanta dhan isku laalaabayaan, xaqiiqda waa taa.
Micnahaaga waxaad ula jeedaa sooma kiiskan adiga afkaaga leh markhaati hore in aad ku samaysay, sax? Mudana garsoore, wax walba way iska cad yihiin. Waxaad ii ogolaataa hal markhaati oo special in aan maxkamadda soo saaro.
Soo saarno, caadi waa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Shiilaa, mudane.
Shiila, ninkan aad u jeedid hadda kahor Anitaa arrimaheeda soo kuguma soo qaadin, weliba in uu dilaayo?
Waa runtaa, mudane.
Good answer. Haddii aan khaldanayn, hadda kahor gabadhaas iigu yar soo kuma dhihin ninkan?
Waad saxantaha, mudane. Amar wuxuu iga codsaday saaxiibaday inaan la kulansiiyo. Aniitaana waan u sheegay Amar inuu igu dhahay meel qaasa.
Bliis ii qor boontiga.
Waa been.
Oskod wala kalma, adigaa ii soo Waad degan kartaa, fasaxata.
Mudane.
Bes bes, hadalka halkan ayuu ku egyahay.
Way jirtaa gabadhaas inaan u wacay, waxaana rabay inaan la kulmo oo runta u sheego, laakiinse arrinka saa u sheegaysid iyo sida wax u dhaceen isma laha. Waa qalad waxaan oo dhan.
Master Amar, dembiyadaada hore ayay u soo bateen, maxkamaddana caddayn way kaa haysaa, ha iswaalin. Mudana garsoore, CC kaamirada waxyaabaha ay duubtay ayaan rabaa in aan hortaada keeno haddii ay macquul tahay, adigoo mahadsan.
Hore ugu sii soco.
Okay, Master Amar, soo dhowo. Anita oo keliya miyay ahayd gabadha kugu horreysa aad xogto, mase gabdho kale ayaa hore u jiray oo aad soo faduulisay? Macnahayga intaad kuleejka dhiganaysaan ka wadaa, gabdho badan oo aad soo farxumaysay miyaa jirana?
Abukaati, iga xiso.
Ma xanaaqda? Oo sorry, oo iga raali noqoyaq inaad saas u xanaaqaysa ma umalaynayn. Kaftan kaftan la egeed sheekada yaa. Xaqna waad u leedahay inaad xanaaqda, ilaa dembiilaha taa sooma. Garsoore, caddeen iyo markhaati annagoon marayno, Anita dilkeeda si uu ugu fudaado wuxuu telefoon ka wacay Shiila. Shiilana been kasta oo jeebkiisa ku jirta ayuuba ka dharjiyey.
Meeshaan kuu sheegaya caawa aad wax walba adigaa arkaaye.
Mudana garsoore, CC kaamirada fiiri. Amar Anita ayuu daba kacay. Meesha ay maraysay indhihiisaaba qabteen qofta.
Ha, Anita.
Amarita, maxaa ka soo doontay?
Adigan ku baadi goobay.
Maxaa ii
Maantana gacanteyda ayaad ku jirtaa.
Nasiib xumo, waxaa la rabay Amar Anita markay aragto in ay farxdo, laakiin ma aysan ku farxin. Xanaaq fara badan ayaaba meeshii ka dhacay. Wixii hore loogu sameeyena dib ayuu ka soo gocday. Kadibna muxuu sameeyey mataqaana?
Noloshayda ayaad ku ciyaartay. Indhahayga fiiri, dhibaato fara badan ayaa ka muuqata. Waad i waashay. Maanta kuma daynaya, waa ku dilaya.
Gabadha wuu ka cabsiyey, wayna ka carartay. Wadaba orda, wadaba orda, dhinac kale ka soo galay, kadibna waaba ka hor yimid.
Yaa iga kaa badbaadinaya?
Amar Anita wuxuu isku dayay inuu xoogaga ugu dambeyn, wuuna xoogi rabay.
Kaale, kaale.
Isida.
Kuma daynaya, igama badbaadaysa maanta. Maya, maya, kaale. Waxaad igu samaysay ma ogtahay? Kaale.
Gabadhii waxay isku dayday inay ka baxsato, laakiin maxay kugu taallaa? Waabay ka baxsan weysaba si kasta hadday yeeshay. Asigana ma uusan quusan, waa daba cararay, waa daba cararay, ugu dambayntina gacanta ayuu
Maya, ha samaynin. Amar, ha ii soo dhawaanin.
Miyaad nolosheeda ka fogaanaysaa? Anita, igama fogaan kartid. Haddii aad iga fogaanaysana si toos ayaad iga fogaanaysaa.
Amar, ha ii soo dhawaanin.
Ugu dambayntii gabadhii wuxuu isku dayay in uu xoogo, dantow lahayna waa uu ka gaaray runaanta. Gabadhina isdifaac isdifaac intaas dhees kadib gadaal u riixay, waaba kala tuuray. Asigana mar ahaantaas aad ayuu u farxay. Intaasoo sano waxa uu sugaayana waaba heliyey. Magaalada ayuuna hore u sii galay. Gabadhina isbitaal ayaa la geeyey, maskaxdiina fuunta ayayba ka noqotay, eberkeed ayay noqotay. Garsoore, Anitaa xaalad walbo annaga aan ku sugannahay ayada oo keliya ayaa la socota, laakiin maxay kuugu taallaa? Inta dib u soo laabato waxna sheegto ma awooddo in ay samayso.
Mudan garsoore, cadowgeenna annaga wejiga in aan u bedelana maaha run ahaanti, sababtoo ah annaga owlaad waan dhalnay, gabnana waan leenahay. Garsoore, bandhiya magaalada Bardesh waxyaabaha uu ku sameeyey ma xasuusataa? Gabar 3 jira ayuu hadda ka hor kufsaday ninkaas, waxaana lagu xukumay 22 maalmood oo keliya. Haddii ay dhici lahayd xukunka ninkaas in lagu badiyo, maanta cid wax kufsata ma jiri lahayn haddii xukunka lagu badi lahaa qofkaas. Garsoore, kiiska halkan ayaaba uga baxay.
Jaala garsoore, waa ku barya aniga fursaddan laysiiyo, fursaddan ku hadlayaan doonaya, weliba runtaan ku sheegaya, please.
Maxkamadda hadeertaan waa ay xiran tahay, mar kaleeta ayaa laisku soo laabanaya. Mudane, mudane, waa ku baran, waa saaxiibkiina la hadlaynaa, waa ku tugaynaa, noo fasax. Bah bah.
Xageed joogtaana?
Tali, saaxiibkiin rabaa inaan la hadlo, waa ku barya.
Oskad wala kala soco.
Ninka kani ardaydaadu ka mid ahaa, maxay tahay xumaantuu geystay?
Kiiskan arday ma qusayso ee wuxuu quseeyaa laba qof. Labada qofoodba waxaa loo baahan yahay cadaalad in wax loogu dhaqo. Wiilkayga xataa hadduu noqon lahaa dembiga noocan oo kale waa aan ku qaadi lahaa. Qof kastana waa inuu ogaadaa booskiisa.
Waay, asiga jaanis muu haray is leedahay?
Ma laga yaabo, sababtoo ah kiiskan waaba uu cad yahay, markhaatiyaal fara badanna waa loo haya. Waddo kaloo isku badbaadayna ma jirtaba.
Inanta dhibka ku dhaca meeyey, xaggee gashay?
Inanta dhibka ku dhac xoogaa kooma ayay ku jirtaa.
Haa, waay, waan ku gartay.
Mudan, waa ku bari 2 daqiiqo lehna, saaxiibkiina rabnaa inaan la hadlo, waa ku tuugayna, garkaaga haysanaa. Hey saaxiib, aniga ilamaha kiiska inay ka badbaadayso.
Iga leex. War ii banne. Tali, raali noqon, ka xumaa.
Waryaa, nin walna camal u duusaa sibca ka yihiin. Meesha maxaa ka soo doontay? Maxaa ka samaynaysaa? Yaa tahay? Ii sheeg.
Icaaw, wax yaro biyaa isii, please.
Biimar.
Igu caawi, haa.
Okay, anaa ku keenaya.
Arey, biyaha tartiib u cabay.
Mudane, hal mar taleefankaada igu caawi. Emergency arrin ah ayaa jirta, qofaan wacanaya.
Haye. Okay.
Ha, halo Iswati, waa Amar. Ila hadal, mii maqashaa? Waa anagu horta xaaladdan ku jira, laakiinse garab middaas kaagama doonaya. Waxaan rabaa hal asaxan oo keliya inaad ii samayso. Ma ii samaynaysaa? Waa ku baryaa. Halo. Anita, hal mar isoo fiiri, ila hadal. Noloshayda maanta adiga kugu xidhantahay. Waa ku barya, hal mar oo keliya runta sheeg, Anita. Dunida waxay ogaanaysaa markaas inaan aniga daacadaha oo marnaba aan dembiile ahayn. Please, Anita, ila hadal. Anita, hal mar oo keliya ii jawaab. Waa maxay? Anita, mar labaad in farxaddaada dib kugu soo celinayaa, laakiin waa haddii aad garabkayga istaagto. Ila hadal, Anita, waa ku barya. Nolosheeda dhibaato ayay ku jirtaa, Anita, adigana garab isiin kara. Ila hadal, icaawa, Anita, please. Maxaad iga aamusanta, Anita?
Xaguu ka baxay? Telefoon ayaad iga soo wacdeen, meeshaan uguma jeedo. Waa xaggee meesha uu joogo?
Mudane, naga raali noqo, anaga Kulley kuma soo wicin meeshaana, qof kaama soo wicin.
Ya. Maxaan samaynaa marka?
Naga tagay aqay adiga. Waxaan ku haysta shabeel naagood kaala aragaan ku dhaha, wax kala dila, laakiin ma tiidaan ku dhahay. Si kale u taalaano uu qalbigaad ka dilantahay, ii dhiib. Uf, ahaa. Yaaqay, raggiina gabdhaha ma fahmi kartiin. Waxaa loo baahan yahay qalbigeeda iyadoona ka hadlay indhaheeda inaad ka dareentaan, laakiin raggiinaaba wax la fahma aadan ahayninba po. Haa saaxiibow, laakiin runtan kuu sheegaa, kuma qayaanayo. Anitaa markaan fiiriyaan ku dhahay, indhaheeda ilinta ka socotaan arkay, way ku jeceshahay, waan hubaayaan ku dhahay. Haa, loofka adduunkay kugu ahayd run ahaantii. Markaad la joogtay inaad fahantay ahayd. Yaaqay, maxaa fahmaysaa ibrate? Ufaa, laakiin yaraankaygiyo aniga waxaan hubaa haddii adiga aan kuu imaado marnaba taagtaag inaadan igelinayn. Haahey, oo ammaanka aad isiinaysid waan hubaa. Khataraataan ku dhaha adiga. Horta anigaan kaaga hadlaa teyda. Ani horta waxaan ahaayaan ku dhaha balaayo gaaska cabto. Niman waa ku dheelay, ani waa laygu dheelay, laakiin maxay kugu taallaahe? Ugu dambayn nafteyda waxay dareentay aan ku dhahay inay isqiyaamuusa nafteyda. Haa, waxba ima dhehaysid miya? Ila hadalno. Haa, aan baashaalno, baashaalno.
ಅರೆ ಎಣ್ಣೆಗೂ ಹೆಣ್ಣಿಗೂ, ಎಣ್ಣೆಗೂ ಹೆಣ್ಣಿಗೂ ಎಲ್ಲಿಂದ ಲಿಂಕಿಟ್ಟೆ ಹೇಳೋ ಭಗವಂತ.
WhatsApp number ಕೇಳ್ತೀರಾ?
Status ಅಲ್ಲಿ ಸಿಂಗಲ್ ಅಂತ ಹಾಕ್ತೀರಾ, ನೀವೇನೆ ಸಿಗ್ನಲ್ಲು ಕೊಡ್ತೀರಾ.
ಮೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡಲ್ವಾ ಅಂತೀರಾ, ಮಾಡಿದ್ರೆ I love you ಹೇಳ್ತೀರಾ.
ಕರ್ ತಕ್ಷಣ ಯಾಕಾದ್ರೂ ಬರ್ತೀರಾ, ಬಂದ್ಮೇಲೆ ಡವ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿರ್ತೀರಾ.
ಲಾಂಗ್ ಡ್ರೈವ್ ಹೋಗೋಣ ಅಂತೀರಾ, ಪಾರ್ಕಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಕಾರ ಹಾಕ್ತೀರಾ, ಹಣೆ ಭಾಷೆ ಕೊಡ್ತೀರಾ, ನೀವಿಲ್ದೆ ಬದುಕಲ್ಲ ಅಂತೀರಾ. ಹಂಗಿಂಗೆ ಕೊಸರಾಡಿ ಬೇಡಪ್ಪ ಅಂತಂದ್ರು ಎಲ್ಲಾರು ಮಾಡ್ತೀರಲ್ಲ. ಅಯ್ಯೋ ಬೆಳಗೆದ್ದು ಮೀಟಾಗಿ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಟಚ್ ಆಗಿ ಸಂಜೆಗೆ ಎಂಟಾಯ್ತಲ್ಲ, ಲವ್ ಸೆಕ್ಸ್ ಅಲ್ಲೇ ಮುಗಿದು ಆಯ್ತಲ್ಲ. ಎಣ್ಣೆಗೂ ಹೆಣ್ಣಿಗೂ, ಎಣ್ಣೆಗೂ ಹೆಣ್ಣಿಗೂ ಎಲ್ಲಿಂದ ಲಿಂಕ್ ಇಟ್ಟೆ ಹೇಳೋ ಭಗವಂತ.
ಫೇಲಿಯರ್ ಅನ್ಕೊಂಡು ಊರ್ಗೆಲ್ಲ ಸಾರ್ತಿದ್ರೆ ನೋವೆಲ್ಲ ಮರ್ತೋಯ್ತದ, ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಅನ್ಬಿಟ್ಟು ಸೂಸೈಡ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಎಲ್ಲಾನು ಸರಿ ಹೋಯ್ತದ. ಅಯ್ಯಯ್ಯೋ ಸಾಯ್ಬ್ಯಾಡ್ರಪ್ಪೋ, ಹುಡ್ಸಿದ್ಯಾವ್ರು ಹುಲ್ಮೇಸ್ತಾನಪ್ಪೋ, ಇನ್ನೊಬ್ಳು ಸಿಗ್ತಾಳಪ್ಪ, don't worry ಇನ್ನೊಬ್ಳು ಸಿಗ್ತಾಳಪ್ಪೋ.
ನಿನ್ ಬಿಟ್ರೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ಅಂತೀರಾ, ಗ್ಯಾಪಲ್ಲ ಇನ್ನೊಬ್ಬಳು ನೋಡ್ತೀರಾ.
ಡಬ್ಬಿದ್ದು ಯಾಕ್ ಹಂಗೆ ಸಾಯ್ತೀರಾ, ಏ ನೋಡ್ ಹಂಗೆ ನೀವೇ ಮಾಡ್ತೀರಾ.
ಕೊನೆ ತನಕ ಇರ್ತೀನಿ ಅಂತೀರಾ, ಸೆಂಟ್ರಲ್ಲ ಕೈ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಯ್ತೀರಾ.
ಅಯ್ಯೋ ಹಂಗಂತ ಯಾವ ಬಾಯಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತೀರಾ, ಹುಡುಗಿರ್ನ ದೇವದಾಸು ಅಂತಾರ.
ನೀವ್ ಎಷ್ಟೇ ಹುಡುಗಿರ್ನ ನೋಡಿದ್ರು ಎಲ್ರೂನು ಫ್ರೆಂಡ್ಸೇ ಅಂತೀರಾ, ನಾವು ಒಬ್ಬನ್ ಜೊತೆ ಮಾತಾಡಿದ್ರು ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಡೌಟ್ ಯಾಕೆ ಬೀಳ್ತೀರಾ. ಬಾತ್ರೂಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ನಾನವ ಮಾಡುವ ಟೈಮಲ್ಲೂ ಸೆಲ್ಫಿನ ಕೇಳ್ತೀರಲ್ಲ, ಅಯ್ಯೋ ಬೇಡಪ್ಪ ಲೀಕಾಗಿ ಟ್ರೋಲ್ ಆಯ್ತದಂತಂದ್ರೆ ಬ್ರೇಕಪ್ ಅಂತೀರಲ್ಲ. ಲವ್ ಸೆಲ್ಫಿಲೇ ಮುಗಿದು ಆಯ್ತಲ್ಲ. ಎಣ್ಣೆಗೂ ಹೆಣ್ಣಿಗೂ, ಅರ್ರೆ ಎಣ್ಣೆಗೂ ಹೆಣ್ಣಿಗೂ ಎಲ್ಲಿಂದ ಲಿಂಕಿಟ್ಟೆ ಹೇಳೋ ಭಗವಂತ ಭಗವಂತ ಭಗವಂತ.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Hey, kacay, kac.
Hay. Hee, intee joogaa macnaha?
Waa ka dhacsantaa ku dhaha mawgida laakiin.
Haa, oo ka dhacsan tahay ah oo balaayada arkaya anina maba sawiranayo. Nolosheeda maana arkin jacaylka siduu adigu kuu haayo, qof uu u hayo run ahaantii. Walwalka iska daa, aniga ayaa garabkaaga ah. Dhoola caddeeyeeno.
War fursad ma haysanaan ku dhaha dhiina eeg ina barna waano.
Waan idin salaamay.
Waa laga qaaday.
Qababal. Waxaa loo baahan yahay kiiskan runtiisa inaan ka daba tagno, caddeemuhu buuxana aan gacanta ku dhigno iyadoona la ogaanin. Laga yaabay qof aniga iska kay dhigaya inaad la hadashaan, ha ka yeelina.
Ma xuma, laakiin waa ku baryana dhimasha la sheego. Waxaan kaaga baahanaa kiiskan sida u dhaqsiyaha badan in anaga noogu xalisay.
Idhagayso wiilow, horta aniga ninkan ayaa isoo wacay, waan wada hadalnay, waxna meel waa wada dhignay, xaajadana way isku dhammaatay.
Bello, ha ha ha.
Teeda kaleeto, go'aanka hawsha ku qabanaya asiga ayaa iskale. Fashwani ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa. Awi.
Doqon yahow, hoos u soo dhacahan ka wadaa.
Ha u soo dhaco qumaga.
Hey, joj joj, dib u soo celi, ayada waa fiiri.
Inta sita arkay aawo sande.
Oo yarta.
Ha aawo.
Nawaanaya. Idib. Iga daa gacantaada.
Laakiin kan ilaa iyo hadda ma fahmin meeshaan waxa uu ka qabanayo. Shraik.
Ani ma aamini karo, adimaaba isoo booqday.
Hala gaaro.
Yaaqee caawa firi waayaan ku dhaa, wax lacag lagaagama baahna.
Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaaqee kaale.
Hamar muuqaalkan fiir please. Hanoo dambeeyaan waxaas. Qofkan ma taqaanaa? Halkan maxaa ka qabanaysaa adiga?
Oh my God, qof kastamara oo meeshaas jooga ayaa onlineka igala soo hadlay. Si toosaan ugu tegay qolka nambarkiisa yaa 101. Qofkaasna daroogu zaa'id uu isticmaala, asaga dhan wuu ka dhacsanaan oo jawi kale uu ku jira, xitaa intuu iga qaniinay. Markaas kadib waxaan damcay inaan furaha qaatoon ka baxsado asagoo dhanba.
Ma taqaanaa ninkaas? Ma xasuusan karta haddii aad aragto?
Xoogaa maskaxdaada dib u celiyo, ugu yaraan waa xasuusan karaa.
Hotelkaagu ku yaallaa?
Idinka inta igu sugayaa, anaa soo qotay. Mudan, iga raali noqo, si qaasa ayaan rabaa inaan kula hadlo.
Diyaar waa, soo hadal.
Macnaha waxaan rabaa meel gooni inaan ku wada hadlo labadeenno.
Okay, muxuu meesha isii fiirshaa oo soo noqonayaa, ma soo daahay. Okay.
Mudane, si.
Kaamirada 28-ka Juun waxyaabaha ay duubtay ayaan kaa rabnaa.
CC kaamirada 28-ka bisha waxay duubtaa rabtaa maya maya, ha ku sheegin, ma ku siinaya.
Waa ku baryaa noo ha samayn sidaas. Xataa laaluusha ku waa ku baryaynaa kaalka.
samay kariyaan ku Maya maya, ha ku sheegin.
Garkan kaa istaaga ha igu xumeynaya.
Cilad tiknoloji ah marka ma shaqaynin CC kaamirada waa ku baryay, dhaafno faraha iyo qaad.
Ma shaqeyn miya CC kaamirada? Warbixin la'aan miyaad qof qolka kireynaysaa? Waa maya.
Maya, kama kirinay.
Qolka 101 yaa ka kiraysa? Ii sheeg qofku ahaa iyo meesha laga heli karo.
101 macquul ma. 1 saac habeenimo iyo 2 sakin wadadana la goohayay, laakiin dhinaca loo gooyay la iska
Haye, Magaca adigu?
boolis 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 boolis. Amartiya.
Okay, xagga dhig mootada.
Okay, diyaar.
Okay.
Hey, istaagi meeshan waa jooji jooji jooji. Ah, Ramesh, mudane mudane Ramesh, arow mudane mudane. Abaa sugi. Ramesh mudane, meeshaan fiiri fiiri fiiri, meeshaas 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 ha. Desi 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 desi, halo desi desi, maxaa dhacay desi desi, halo, ilaa hadal waa ku baryaa desi. Sorry sorry, codkeeda waa maqli.
Wax yaaqi ku celi.
Taleefonkana waa Hadday qabatana codkeeda waa maqli lahayaa, maxaan sameeyaa?
Isku day mar labaad.
Okay. Fiiri, albaabku wuu furan yahay be.
Shanqarta ayar.
Haye haye.
Slow. Qolka korontada laga daaraya.
Meeshan wax badanaa isku Deesi waxay tiri waxaad aadaan Ramesh. Ramesh markaan aadnana waa uu dhintay. Deesiyaan u soo laabanay si aan wax uga ogaano, laakiin deesiyada laftirkeeda way dhimatay, labadoodana waa la dilay. Cidda dishay sidee ku ogaanaynaa marka annaga?
Meesha amay qof kale sheekada kulug leedahay leh oo qof kale wax ka ogtahan ii sheeg.
Beenta.
Waa sax.
Haa, waa sax, laakiin qofkaas sidee ku ogaanaynaa? In la ogaado mahayno marka.
Aninta marka koomada ka soo baxdo wax kasta markaas ayadaana sheegaysa.
Isbitaalkan isbitaal xun waa, keliyaha dadka loogala baxaa. Iska jira, halaas ilaaliyo, keliyaha looga baxa. Ninkana dadka keliyaha kala baxa. CC camera meesha ku dhignayd, boolisna waa ay joogeen. Ma u malaynin sidaan fudud gabadhan annaga inaan ku soo wadanayno. Waxaan isdhahay gacanta laydu ku dhigaa, laakiin
Xaaladda markay kugu xun tahay ayaad ogaanaysaa saaxiibka dhabtaa waxa uu yahay. Idinkana garabkayga ayaad istaagteen, mana iloobi kara middaas. Waxaana iloobi karin markii ugu horraysay ee aan qamriga wada cabnay.
Saaxiib, dhakhtarkaad iiga tagtay kadibna waa lay garaacay.
Saaxiib, mahadsanid. Wax walba lagugu sameeyey aniga dartay ku ilow. Gabadhanna way soo kacaysaa, waana guulaysanaya, saaxiib macaane.
Halla, wax walba adiga qalbigaagaan u sameeyey mogtaa. Adduunka ayaan ku jeclaa mogtaa inaad saaxiibkay qaali taa sooma.
Mahadsanid saaxiib, aada weyn.
ನೋಡಿ ಹೆಂಗ್ ಕಚ್ಚಿದಾನೆ.
Waxaan waa maxay meelaha wareegi askari soo uma xil saarnayn arrinta tani? Maxay tahay waxaan la wareejinaya magaalada iyo foolxumadan yah?
Every day I be for you. I don't know I miss you. Everything I do, I do it for you. Oh, darling, I love you. Wanna say, wanna say, I just love you.
ಮತ್ತೆ ನೋಡಬೇಡ ತಿರುಗಿ ನೀನು, ಹಾಗೆ ಹೋಗು ಸುಮ್ಮನೆ. ಮತ್ತೆ ನೋಡಬೇಡ ತಿರುಗಿ ನೀನು, ಹಾಗೆ ಹೋಗು ಸುಮ್ಮನೆ.
ಚಿಗುರು ಮೀಸೆ ಬಂದಾಗ ಎದುರು ಬಂದು ನಿಂತೋಳು, ನಿಂತು ನೋಡಿ ನಕ್ಕಾಗ ಪ್ರೀತಿ ಕೊಟ್ಟು ಹೋದೋಳು, ಮತ್ತೆ ಬೇಡ ಅಂದ್ರೆ ಹಿಂಗ್ ಹೇಳು.
ಮತ್ತೆ ನೋಡಬೇಡ ತಿರುಗಿ ನೀನು, ಹಾಗೆ ಹೋಗು ಸುಮ್ಮನೆ. ಯಾರೋ ಹೇಳಿಕೊಟ್ಟೋರು ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸು ಅಂದೋರು, ಕೇಳಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಬೇಕು ಅನಿಸಲಿಲ್ಲವೇ? ಹೇಳು, ನೀ ಹೇಳು.
ಹೇಳಿ ಕೇಳದೆ ಹುಟ್ಟುವ ಪ್ರೀತಿಯ ಸೃಷ್ಟಿಯ ಮೂಲ ಹುಡುಕಬಾರದು. ಎಷ್ಟೇ ಕಾಲಗಳು ರೂಳಿ ಹೋದರೂ ಪ್ರೀತಿಗೆ ಉತ್ತರವೇ ಸಿಗದು. ಪ್ರೀತಿ ಅಂದ್ರೆ ಹೀಗೇನೆ, ಕಂಡು ಕಾಣದಾಗೇನೆ, ಹುಡುಕಬೇಡ ಪ್ರೀತಿ ಹುಟ್ಟನ್ನು.
ಮತ್ತೆ ನೋಡಬೇಡ ತಿರುಗಿ ನೀನು, ಹಾಗೆ ಹೋಗು ಸುಮ್ಮನೆ. ಬ್ರಹ್ಮಗೀಚಿ ಹಣೆ ಬರಹ ನನ್ನ ನಿನ್ನ ಬೇರೆ ಮಾಡಿ ದೂರ ಇಟ್ಟರೆ ನೀನು ಏನು ಮಾಡುವೆ? ಹೇಳು, ನೀ ಹೇಳು.
ನಿನ್ನ ಗಂಡನು ಗೀಚಿದ ಸೃಷ್ಟಿಯೇ ತಪ್ಪೆಂದು ಶಾರದೆಗೆ ಹೇಳುವೆ. ಪ್ರೀತಿ ದೂರವ ಮಾಡುತ್ತ ತಮಾಷೆ ನೋಡುವ ಬ್ರಹ್ಮನಿಗೆ ಬಯಸುವೆ. ಏಳೇಳು ಜನ್ಮಕ್ಕೂ ನೀನೆ ನಂಗೆ ಬೇಕೆಂದು ಕಾಡಿಬೇಡಿ ವರವ ಪಡೆವೆ ನಾನು.
ಮತ್ತೆ ನೋಡಬೇಡ ತಿರುಗಿ ನೀನು, ಹಾಗೆ ಹೋಗು ಸುಮ್ಮನೆ.
Maxaa meesha ka dhacay? Hoy, maxaa samaynaysaan? Waryaa.
Kaale.
Yaaqe, maxaa samaynaysaa yaaqe? Ifahmuna waa idin barya. Fiiri ah. Waa la gacan galay. War maxaa samaysa? Gabadhi maa soo afduubata haddana? Owlaa dambigeeda lagugu heystay, dambiga maa sii badine. Yaaqe, waa ku barya, ifahano. Oh.
Amar isbitaalkay gabadha waa ku baryayaa kasaana sameyn.
Anaa habay hay.
Waree.
See loo hay?
Hey, doctor. Bax bax bax.
Horta aniga baa daaweyn.
Banaanka u bax adiga.
Arrinta halkan waa majiila. Waa arrin aad u adag kowdhe. Maalinta maxkamadda maxaa tiraahday?
Maalinta maxkamadda?
Haa.
Aniga
Orod ayaan ku dhaha Oscar.
Aniga waxaan rabay mudan.
Maya, maya, muu baan hadalkaaga.
Haa, maalintaas ayaan la hadlay. Weligii aniga oon la hadlin.
Muxuu samaynayaa asiga? Xaaladiisa waa sidee? Ma fiican yahay? Iiga waran.
Saaxiibee, maxaan kaaga sheegaa? Ilaa iyo hadda aduu kaa fikiraya, wuuna ku raadinayaa. Ka war wiilkas, wiil aad iyo aad u wanaagsan waay.
Aan abay, waan ku baryaa, ii ballami sida ugu dhaqsiyaha badan le. Adaa kaa warsugayaahe, waa ku baryaa.
Halo Amaar, intee joogtaana? Warka isii.
Shaqaan raadsaday, mudana Fishwanaad ayaa shaqo i siiyey. Waan faraxsanahay maanta.
Oh my God, hambalyaa ku leeyahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Tan kale surprise muhiimaan kuu hayaa.
Waa maxay?
Wuxuu yahay adaa ogaan doona. Meesha aan ku kulmi jirna le iigu imow, anaa kaa farxinaya, ballan waaye.
Ee waa runtay, waan tegay meeshaas waqti badanna waan joogay, laakiinse ayada maba imaanba, xagga kuma arkin.
Waa meesha ballanta waa ay timid, waana ay isoo wacday, laakiin waxa meesha ka jira ayaan fahmi la'ah aniga.
Halo, halo, halo.
Mii maqashid miyaa? Agteeda buuqa ka jira waan ismaqli weyn.
Nasiib darro, ayada waqti badan ayay ku sugaysa run ahaantii. Teeda kale adiga waan ku soo wacna, lambarkaagana lama heli karo ayuu ahaa.
Iga raali noqoya.
Maxaa soo gadaashoodna fiirinaysid miyaa?
Maxaa dhacay Amar? Ii sheeg inteen aadayna yaa ii sheeg. Okay, mudane booska gabadhiisa rabnaa 28-ka Juun la guursanaa. Waa ku tuuganaa fiidiyogaas na siiy.
Ma ku siinayaan ku dhaha, iga tag.
Waa ku tuuganaa garkagaan haysanaa.
War tuugmadaada maraba iga tagaan ku dhaha.
Madax adeeg iska daa nacaawula.
War ma nii siinayaan ku dhaha, iga taga. Mankaan nii siinaya maxaa inkii gal aqoonba ma liiniyo, iga taga horyaalo.
Bes jooji halkan. Ha, dib u soo celi, dib u soo celi. Halow.
Halo.
Waryatiin, halow, halow. Shiila, may maqashaa?
Halo, halo.
Shiila, maxaa dhacay?
Halo Amar, waa ku baryaa, dad badan ayaa guriga noogu imaada, waan cabsanaynaa, inaga soo gaaro, waa ku baryaa.
Waan kuu soo socdaa Shiila, ha cabsanin.
Hooyoy.
Waa imise qofood Shiila? May maqashaa? Halow Shiila, ila hadal.
Way badan yihiin, aniga ma kala aqaan dadkan. Gudaha inay soo galaan ayay isku dayayaan.
Imise taleefon ayaa guriga taala Shiila?
Ani maxaad ii weydiinaysaa su-aashaas? Taleefanno badan ayaa yaalla, sababaad ii weydiisay ii sheeg.
Taleefanadoo dhan hal dhinac u tur Shiila.
Waan ku baryaa, naga daayaa ciyaarta, naga soo gaar.
Shiila, waxaan ku dhaw samee, taleefanada dhan hal dhinac u tur.
ಏನೈತಿ ಒಳಗ ಏನೈತಿ, ಏನೈತಿ ಒಳಗ ಏನೇನೈತಿ?
Wariyaa, nambarka hata ku soo wac isla dirtaan waa.
Abukaati, raali noqo. Waan ogahay inaad ii xanaaqsan tahay, laakiinse waxaan oo dhan waxaan u sameeyey inaanan dembi lahayn inaan caddeeyo, laakiinse wax walba waan dhammaynayaa. Berito maxkamaddaan imaanayaa, waan isdhiibayaa iyo aamin.
Haa mudana, soo hadal.
Beritool amar maxkamadoo imaanaa, wuuna isdhiibaa, ogow.
Middaasaa isku murjinin adiga.
Wax kasta waxaan u baahanahay si sharciya in loo qabto.
Wicilkiisa biri maxkamaduu imaana, ballan waa baskooladana madaxa ugu dhufanahan ku dhahay. Dambiilo xun waa inaad dilo, waa igu ballan, isla maxkamaddan ku dhex cunaa. Wax kasta anigaa samaynaya.
Isaga maaha ee sug adiga.
Mudana garsoore, raalli noqo, hallii cafiyo, qalad baan galay.
Haye, hore u soco.
Waayahay, horta way jirtaa waxyaabahan la sheegayo. Booliiska inaan ka baxsanna waa xaqiiqo. Gabadhaasna anigaa afduubtay, laakiinse afduubkeeda ulajeedkayga ma ahayn inaan aniga dilo, ee waxaan rabay inaan runta sheego. Haddii aan gabadhaas rabay inaan dilo, markii aan dili lahaa.
Dood ayaan ka qabaa, garsoore.
Dood mee, fadhiiso waryaa. Hore u soco.
Mahadsanid, caddayntii ayaan hadda hayaa.
Waryaa, dembiga lagugu soo eedeeyey ma qirsantaana?
Garsoore, ninkan dembiga waa ogola, xataa muuqaal caddayna ayaan ka hayaa. Waa daawo karta haddii aad doonayso.
Dembiga aniga waan qarsanahay. Maalinkaasna aan dembiga sameynaya daroogo sayida ayaan isticmaalay. Waxaan rabay gabadhaas aniga inaan kow ka siiyo. Hotel ayaan ijaartay, kadibna gabadh la yidhaahdo DC ayaan ugu wacay. Waa ooman oo sayida yahay.
Tartiibsano waa kaale yaqay, xooga ma kugu baxda? Yaqay, tartiib adiga, bas waay, waa ka dartay.
Wax kasta waan sameeyey, balse ayada way iga baxsatay. Anigana ayadan soo raadiyey, hoteelka banaankiisaan ka raadiyey, waa waayey. Cabbaar waxaan bannaanka taagnayba, meel fog ayaan waxaan ka arkay Aniita, indhahaygana waa ii qabtay. Waaw, cartan badana waa ku baryay, 5 daqiiqo oo keliyaysay. Waa la hadlay, waxaan dhahay beesaan ku siinay, raac, ho, qabso, qabso lacagtan. Lacagtana gacanta ayaan u gelin, laakiin warkayga mees maqal. Soo baxso, iraac. Waan ka xistay, weliba meel qaasa ayaan geystay.
Isiida, waan ku baryaa, idaa walaalo.
Kuma sii Kaale, kaale, maya, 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 kaalay, kaalay, kaalay. Inaan aniga xoogaa rabay qofta.
Isiida, waa ku barya, waa ku barya.
Maya, maya, kuma sii deyna.
Sharafteeda ku ciyaarin.
5 daqiiqo oo keliya ilaa qaada, kadib waa ku fasaxa. Inaan ku fasaxo waa igu badan, waxa raba la ii sameeyo. Okay, come on, soo soco, soo soco. Kadibna meel saraan ka soo tuuray. Gadaal dambe aniga waxaan ka ogaaday inaysan dhimanayn, kooma ay ku jirto. Kadib waxaa ii caddaatay qofta la yidhaahdo Desi inay rabto aniga inay isu dacweyso. Ayada iyo Rameshna anigala kow ka siiyey, labadooda ma sii diinin. Dhimo, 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 naartana toos u tag, dhimo, dhimo. Kadibna waxaa rabay Aniita kow inaan ka soo siiyey, balse qolkeeda waan ka soo waayey. Xer ilaaliya dadkaasoo idle aniga kow ka siiyey, amarna wax dembiga uu leeyahay ma jirto.
Mudane garsoore, waa markii ugu horraysay qof dembi aan lahayn aan xakumay aniga run ahaantii, laakiin qaladka maanta aan galay ma ahan mid aan weligay hore u galay. Mar kasta aniga waxaan jeclahay xaqa oo keliya in aan u doodo, laakiin maanta xaqdarro ayaan sameeyey, waana layga guulaystay. Ninkaan aad arkaysaan wax dembiya uu falkan ku leeyahay habeeraatee ma jiraan, waana daacad oo saliima. Laakiin kan mayno dembigoo dhan asiga ayaa geystay, amar ayaana ka soo saaray. Amar ha u malaynin nin ceerceer inuu yahay, waa aniga juniorkeyga, laacibiinta aan ku faanuuna ka mid yahay, mar walbana aad ayaan u jeclahay. Soo dhow ayaan ku leeyahay laacibkeyga.
Mudane, iga raali noqo. Markii ugu horeyso kiis aa qabatay waay, kiiska aa qabatana waad ku guuldareysatay, waxaana kaa guulaystay wiil aad adiga wax bari jirtay. Marka maxaad ka leedahay arrinkan? Ii sheeg bal.
Run ahaantii cadaaladda ayaa guulaysatay, anigana mar walba cadaaladda ayaan u shaqay jiray.
Bal fiiri, maxkamadda albaabkeeda isagoo ka bixin ayay isla waqti xaadirkaas dileen. Dhibaato waa.
Intaana sigaarka dhammaysanayan sheekada kuu dhammaystiraya. Ninkaas daroogo isticmaale, hotel ayuu qol ka kiraystay. Qolkaasna wuxuu rabay dumarka inuu ku dhibaateeyo. Waa inuu suurto gashay.
Idaa, idaa walaalow.
Laakiin nasiib darro, siduu wax u rabay marnaba uma aysan dhicin.
Idaa.
Wuu ka daba orday, wuu ka daba orday, wuu qaban waa way ka baxsatay. Isla mar ahaantaana wuxuu arkay aniitaadayda oo aniga isugaysa. Isla markaasna gacantuu ku dhigay.
Ajajaay, inaba caadi.
Joojalkaas.
Isdeji adiga, tartiiba. Bajaqee, caadi ma tiidaan ku dhahay. Lacagtaan oo dhan adiga ayaa iskalayna mari. Hee, kaalay yaray.
Will you be mine forever? I'll stand by you forever and let the world know you're my soul. Oh, my soul. Be my soul. Oh, my soul. Be my soul.
Aniitaadeeda wuu xooga ninka, kadibna dabaqa ayuu ka tuuray. Ninkaas wuxuu moodaa Anita inay geeriyootay. Isla marhaanta wuxuu ku fakiray siduu nafsadiisa uu ka badbaadin lahaa, wuxuuna wacay ninkii madaxda ka ahaa hoteelka, wuxuuna yidhi CC kaamirada waxay duubtay waa inaad tirtaa. Markii la tiray kadib maskiin ayaa ku soo dhacay kaamiradii. Maskiinkaasna waa aniga. Wax dembiya ma lihi, balse qorshaas dhexda ayaan ka soo gala aniga iyo aamin. Markaan isku dayay booliiska inaan ka baxsado, wax walba aan soo ogaado, ayagana waxay diyaarsadeen nin Lakismiin lagu magacaabo si wax walba loo bedelo.
Markaan xabsiga ku jiray mudane, adiga familkayga ilaalinayo xanaanaynaya. Haddana adiga daraadda ayaa bannaanka igu joogaa, xornimona waan haystaa. Wax alaala waxa igu amartan waan sameynaa, inaad dartaa u dhintana diyaar ayaan u ahay. Ee maxaan sameynaya, ii sheeg bal.
Ninkaas Lakismiin la yidhaha wuxuu soo daba kacay DC. DC ayuu dilay, kadibna wuxuu rabay Anita inuu dilo, laakiin Lakismi waxaasoo dhan wax dembiya kuma uusan lahayn, waa nin la soo adeegsaday.
Waxaanoo dhan adigaan sameeyey, iga raali noqo.
Markaas kadib maxkamadda albaabkeeda markuu ka tillaabay, maskiinkii waa la dilay. Waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey gurigiisa inuu burburo, guri kaleetana u dhisay.
CC kaamirada waxay duubta waa inaad tirtaa, okay?
Waya, diyaar.
Kadib DNA-ga ayuu kala bedelay si u badbaado.
Waya, waya mudan, waya. Aabbo, aabbo, ku bari, badbaadi aabbo, i badbaadi, garkaygan haystaa, i badbaadi, i badbaadi aabbo, aabbo.
Wiilkayga aawe?
Muddo 15 sano 30 daqiiqo gudahood ayaa gabar dalka Indiya u dhalata lagu xoogay, ogow. Kiiskaas maxkamadda haddii la geeyo, dadka waxay isku dayeen malaayiin lacaga inay bixiyaan si qofkaasi loo badbaadiyo, laakiin wax yaroo ciqaaba laga bilaabo maanta waxaa la doonayaa kufsiga nafsadaadaba inay ka cabsato. Wakhti walba xusuusnaa wiilkaaga, sababta uu dhintay waa kufsi darteed. Wiilkaada ayaa danaynaysa adiga, laakiinse waxaa la taagay maalinta la ciqaabayay.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Fanproj, Mogadishu.
Saaka xafiiskan u socday, waddada intaa maray gabar yarisoo qurux leeyan arkay. Maxay kugu taalahay? Isbitaala loo waday. Isbitaalka markii loo sii waday, aniga waa la hadli, laakiin daktarku wuxuu dhahay shibka dheh, faraha qaadiya.
Adiga kaale, hal sheeke le ma maalin kasta nooga shakiya. Adiga kaas meesha fadho waa waalantihiin be.
Maya, sheekada macaan waay inay kugu
Yaa sheeko kale keen.
Yaa annagu ka hanacaynaya filinka ma dhammaanino.
Beats for you. Bliss when I am with you. Will you be mine forever? I will stand by you forever and let the world know you're my soul. Oh, my love, be my love, yeah. Ooh, oh, my love, be my love.
ಒತ್ತಿಲ್ಲದ ಹೊತ್ತು ತುತ್ತಿಲ್ಲದೆ ನಿಂತು ಕಾದಿದ್ದೆ ನಿನಗಾಗಿ ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ ಆಣೆಯ ಇಟ್ಟು ಭಾಷೆಯ ಕೊಟ್ಟು ಹಿಂದಿಂದೆ ಬಂದಿದ್ದು ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ. ಪ್ರೀತಿಲಿ ಮಾರೋದೊಸದೇನು ಅಲ್ಲ, ಹುಡುಗಿರು ಹಿಂಗೇನೆ ಅಂತಾರೆ ಎಲ್ಲ. ಯಾಕೆ ಏಳು ಯಾಕೆ ಎಲ್ಲರ ಹಾಗೆ ನೀನಂತೂ ಅಲ್ಲ, ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವೆ ನಾ ಇನ್ನ ಹೇಳು ಯಾಕೆ.